Magaalada Wiesbaden ee dalka Germany waxaa ka dhacay munaasabad ku saabsanayd dhaqanka iyo tacliinta iyo hiddaha oo si weyn ay uga soo qayb galeen jaaliyadaha kala duwan ee ka kala socday qaaradda Afrika, Aasiya iyo Carabta. Waxaana qayb ka ahaa Soomaalida ku dhaqan dalka Germany oo halkaasi ayuu ku soo bandhigay dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliya. Warbaahinta qaranka iyagoo la hadlaya waxay yidhahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bukhaari Cabdi Xasan. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhaqanka iyo tacliinta Soomaaliyeed ee magaalada Wiesbaden ee la soo gaabiyey SKB. Waxaa sharaf noo ah in markii ugu horreysa ka qayb qaadano barnaamij ama munaasabad loogu magac daray isdhexgalka dhaqamada. Anigoo marka Soomaali ahaan aan sanadkan
Anoo lay magacayga waa Saluugu Buurataako. Waxaan joognaa magaalada Germany, waddanka Germany, magaalada Wiesbaden. Waxaan ku matalaynaa maanta, qof kasta dhaqankiisa soo matalaya, dhaqankeena Soomaalida, hidaha iyo dhaqanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa dhahay Maxamed Cumar Xuseen. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Wiesbaden. Waxaan ka qayb galaynaa hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu qabtay Wiesbaden, Stadtka Wiesbaden lagu qabtay, ay ka soo qayb galeen ilaa 10,000 oo qof oo hidiya dhaqankooga soo bandhigaya. Anagana waxaan go'aansanay inaan soo bandhigno hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed. Anigoo asxaabteeda iyo tiimkayga waxaan leenahay.
Maxamed Jaamac Awil. Maanta waxaan ka qaybgelayaa munaasabadda hidaha dhaqanka iyo tacliinta oo maanta ka dhacaysa magaalada Wiesbaden. Waxaa meeshaas ku imaaday adduunyada oo dhan, Aasiya, Carabta, Afrika, dhammaan hidaha dhaqanka. Maanta waxaan ku faraxsanahay dhaqankeena Soomaaliyeed meeshaan kasoo bandhigno.
Asalaamu calaykum asxaabta. Anigu magacaygu Subeer Siciid Axmed Saalax yahay oo ka socda ururka SKB ee magaalada Wiesbaden. Maanta halka waxaan ku matalaynaa dhaqanka iyo hiddaha dhulka dalkeena Soomaaliyeed. Waxaana muhiimaddu waxa weeye inaan meel kasta ka muuqanno, insha Allah. Halkan waxaa ka soo qayb galaya Carab, Afrika.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Xaliimo ah, meel kasta taagan oo Soomaali wax lagaga qabanayo ama Soomaali lagu kulmaayo. Maanta waxaan joognaa magaalada Wiesbaden oo ka socda culture-ka, hiddaha iyo dhaqanka, oon ku soo bandhigayno Soomaalida xaggeenna dhinaceenna, community-ga Somalische Kulturverein, oo ah micnihiisu culture-ka Soomaalida, dhaqanka ay leeyihiin, si aan bulshada kale wax ula qaybsanno. Maanta meeshaas ayaan ku sugannahay, ku soo dhowaada.
Marka maxaa waddamada ka soo qayb gala intee leegyihiin?
Waddamada ka soo qaybgala waa waddamo badan. Hadda waxaan aragnay gabar Kamboja ka timid. Waddamadu waa badan yihiin: Afghanistan, Suuriyaan, inta waddankan waddamada soo gala oo dhan.
Afrika.
Calamadooda halkaasaa uga jeedaa. Afrika, waddamada Congo, Tanzania, Uganda, Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea, dhammaan.
Munaasabadani lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo hiddaha ee dalka Germany Wiesbaden ka dhacaysay waxay ahayd mid aan loo kala harin waddamo ka tirsan qaaradda Afrika, Carabta iyo Aasiyaba. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, Germany, Wiesbaden.